Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqtay subscribe saar, sidoo kale saar. Insha Allah waxaan kala doonaa maanta website loo yaqaano Tech Bank. Website-kan runtii aad buu u faa'iido badan yahay. Wuxuu ku shaqeeyaa qaybo Tron ahaana iyo qaybo magaranaysa kaloo cryptocurrency ah. Way kala duwan yihiin magaranaysaayay waxyaabaha laga dhex heli karaa website-kan. Website-kan insha Allah Cream waa website iyo wallet isku dhex jira weeyaan, kaasoo insha Allah Cream aynu walletka gudihiisa intan ku abuurano ama aan samayno, hadhow toolna insha Allah Cream aynu ka samayn doono insha Allah Cream faa'iido aad u fiican. Qaybihiisa wuxuu leeyahay walletka swap buu leeyahay, sidoo kale income buu leeyahay, lend wax loo yaqaan uu leeyahay. Qaybtii homekana just now ku jirnaa. Swap price list saa ujeedo waa kan. Runtii aad buu runtii faa'iido badan yahay. Haddaynu isla eegno amaanu qaybta insha Allah Cream diiwaangelinta ayaa magaranaysaa ka yar duwan diiwaangelinaha kale, ama wuxuu kaga baahan yahay qayb wallet ah abuurto, sida magaranaysaa websites kale ama wallets kale lacagaha lagu shubto kale ay ku dhex sameynaysaa. Kadib sidaad ka dhex ganacsanaysaa, asagaad magaranaysaa lacagta kala dhex baxaysaa. Macnaha dhammaad kuwan Litecoin iyo wixii oo dhan ku dhex jira. Markaa insha Allah Cream si la diiwaangelin baan kutusayaa. Linkiga marka description kusoo dhigo insha Allah Cream qaabka buu ku keeni doonaa. Meesha waxay gashan doontaa set wallet name, magacaaga gashan doontaa. Halkan waxaa gashan doontaa password baa gashan doontaa. Passwordkaas waxaad ka bilaabaysaa xaraf, xarafka nambarada ku xigsiinaysaa, kadib wuu ku aqbalaya. Haddana xaraf isageed ku laba celinaysaa. Marka invite code-kana markaad soo hesho ayaa si toos insha Allah Cream u heli doontaa. Ee wax sameynaysaa waan xaraf ma qorta, hadna xarafkaas B ahaado, danta A ahaado, kadib nambarada ku xigsiinaysaa, taas kugu yeelay. Marka intaas sameyn waxaad leedahay meesha ku qoran tahay create ayaa taabanaysaa. Kii aad create soo dhahdo halkan buu keeni doonaa. Marka aad create soo taabato, haddaba meesha waxaad sameynaysaa screenshot baan ka qaadan insha Allah Cream. Screenshot baan ka qaadanaa, waayo xarfahan waynu ku verify garaynaa, xarfahan waynu la weydiin doonaa. Okay, hadda tolo xarfahu gallery noo tageen, screenshot baan ka qaadnay, gallery soo eegi doonaa insha Allah Cream. Ujeedo gallery inoo jooga waa kuwan. Kadib waxaan kusoo noqonnaa webkan kusoo noqonnaa, meesha ku qoran tahay. Markaa waxaan taabanaa "I have backed up" baan taabanaa. Kadibna waxaa lagu sameyn doonaa insha Allah Cream xarfahan ayaa lagu oran doonaa kala horreysii. Kii ugu horreeya eeganaysa. Markaa imka arena kale ayaa ku xiga. Kadib arena taabanaysaa. Arena markaan taabto waxaa ku xiga squeeze, number 2 squeeze. Meelaha ka eegaysaa squeeze, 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 waa kaas, squeeze baa taabanaysaa. Waxaa ku xiga quarter. Quarter baad meelahan kasoo raadsanaysaa, dhammaantood oo kamid ku jiraan. Quarter waa kan. Quarter marka taabatid waxaa taabanaysaa human bring milk, human bring milk, saasuu kugu dhamaystiraya. Marka success kugu soo qoraya. Kadib saan buu kugu soo bixi doonaa insha Allah Cream, ama qaabka insha Allah Cream kugu keeni doonaa walletku oo sidan buu kugu soo bixi doonaa. Haddaba insha Allah Cream anugu kaygan geli doonaa oo log out baan leeyahay, ama kaygan ayaan kutusi doonaa insha Allah Cream. Kadib markuu qaabka noogu soo baxo dhammaantood halkan marka waxa ku qoran swap oo kale ku qoran, oo wixii aad iibsanaysay BNB iyo magaranaysaa iyo USDT baad kala bedelaysaa. Halkan income-kii wixii kusoo galay baad ka eegaysaa every day, oo referralka iyo investment income-ka waxaad maalgashatay dhammaantood meeshan ka eegi doontaa, progresska iyo redeemka urursatay. Halkan waa lend oo hadhow tole markii aad gelaysid weeyaan insha Allah Cream oo aad lacagta ku gelayso ama soo. Markaa imika waxaa taabana meesha ku qorantay. Marka haddii aad BNB ka dooranayso waa kan, haddaad USDT ka dooranayso waa kan. Marka USDT baan dooranaya. Kadib meesha ku qoran tahay receive baan taabanaya, waa si bahalkii oo kale caadiga ah. Kadib copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho waxaan tegi doonaa insha Allah Cream Trust Wallet-kaygan soo geli doonaa. Trust Wallet markaan soo galo waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay USDT BEP20 baan taaban doonaa. Kadib meesha ku qoran tahay send baan leeyahay. Send marka taabto meesha ku qoran tahay paste baan ku leeyahay. Halkan waxaan gashan doonaa insha Allah Cream 10 USDT, garanaysaa dhibic 0.2 oo kale. Kadib continue baan leeyahay. Continue markii aan dhaho waxaan sameyn doonaa insha Allah Cream inaan transfer dhaho. Transfer markii aan dhaho waxaan sii leeyahay markaa confirm baan dhihi doonaa. Kadib confirm markaan dhaho si toos iga bixi doontaa magaranaysa lacagtaasi oo halkaas isbedeli doontaa. Markaa 73 USDT bay noqotay. Marka waxaan kusoo noqonayaa website-kii waan kusoo noqon doonaa insha Allah Cream. Kadib waxaan leeyahay refresh baan dhihi doonaa. Refresh markii aan dhaho saa ujeedo 10 magaranaysaa saas igu soo galay USDT oo qaybtan saas kusoo galay insha Allah Cream. So waxaan taabanaa meesha ku qoranta oo kale lend. Lend horta marka meesha garanaysaa income meesha maad ka helaysaa. Ko homeka haddaad taabatid oo kale waxaa si toos soo helaysaa magaranaysaa invite friendskaaga meeshan ka helaysaa. Invite friends oo meeshan ku qoran. Kadib isagana waa kan, linkin baad copy leedahay oo asxaabtaada la wadaagaysa. Waa kan, copy baad dhehaysaa. Kadib copy markaad dhihi wallet meesha ku qorta taabanaysaa. Marka waxaan taabanayna meesha ku qoran tahay lend, waan ku ganacsanaa. Kadib lend markaan taabtay marka kadib meesha sare waxa ugu yar inta ugu yar waa $10. Kadib $10 baan shalay cream gashanayaa. $10 markaan gashto meesha ku qoran tahay submit ayaan dhahayaa.
Submit markii aan dhaho, insha Allah Kareem, submit baan dhahay, investment days was 7. Kadib waxaan leeyahay submit. Submit markii aan dhaho kadib waxaan sii leeyahay markaa meesha ku qorantay addresska, passwordka waxaan leeyahay walletka passwordka la weydiinayaa. Markii aan geliyo kadib waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay confirm. Confirm markaan dhaho, trading broadcast waiting buu ku leeyahay. Kadibna kadib success buu noo soo qoray, success broadcast buu noo soo qoray. Hadda talo si toos ah insha Allah Kareem ayaanu macnaha u wallet galanay. Kadib waxay taabanaa meesha ku qorantay income. Income markaan taabano, everyday ma garanaysaa halkan may ka helnaa insha Allah Kareem 10 USDT. Meesha kusoo noqono leadka tomorrow ma garanaysaa everyday profit kan helaya waxa weeyaan 0.10 ayaa ma garanaysaa qaadan insha Allah Kareem, oo tobankayga ma garanaysaa USDT kan dhigtay isoo raacaya. Everyday 10 USDT profitka waxa weeyaan 0.1, macnaha waa 0.10 USDT ama 10 cent. So marka insha Allah Kareem waxaan rajaynaya insha Allah inaad fahantay. Waxaan kaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Casharadana aad ma soo bin doonaa, websites kale sugaya oo ma garanaysaa insha Allah Kareem aan soo wadaa, kuwa aan deposit iyo deposit ba ah.